Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ku kala wareejinno gaadiid fara badan oo si siyaabo kala duwan loo kala dhacay, oo qaybuna ay ka soo jeedo Galgaduud, qaybuna ay ka soo jeedo Hiiraan. Gaadiidkaasoo hadda idiin muuqdo goobta yaallo. Annagoo ah guddigii gaadiidka, waxaan rabnaa inaan gaadiidkaas kala wareejinno, muwaadiniintii iska lahay aan siino. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale noo suurtogeliyey in gaadiidkaas aan maanta kala wareejinno. Runtii waxaa mar labaad mahad iskale ciidamada nabad sugidda oo suurtogeliyey in gaadiidkan goobtan laysugu keeno. Nabad sugidda isugu keentay goobtan, annaguna kala wareejintoodaan ka soo qayb galnay, dee raadintoodana qaybaan ka ahayn. Gaadiidka la kala haysto ma ahan inta keliya oo hadda aan kala wareejinayne, waxaa dhiman gaadiid kaloo fara badan oo weli aan hadda gacanta ku jirin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inuu gacanta u soo galo, asigana saanoo kalean u kala wareeji doonaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka dego labadan gobol oo Galgaduud iyo Hiiraan, runtii in baabuur la dhaco, mid kale loo dhaco, mid kale loo dhaco, waxa la soo kordhimiye. Marka waxaan codsanaynaa oon dadka ku baraarujinaynaa in qofkii wax laga dhacaa oo lagu galdaroodaa oo intuu dulqaad yeesho soo wargeliyo, laamaha amniga wargeliyo, guddiga gaadiidka wargeliyo, yidhahdo waxaasaa layga haystaa, oo lala raadiyo intuusan dhib kale iyo howl kale uusan geysan. Marka Ilahi subxana watacaala mahad iskale, mahadoo dhan Ilahay u sugnaatay. Gaadiidkaas rabnaa maanta inaan kala wareejinno. Anoo ah guddoomiye gaadiidkaan raba in gaadiidkaas aan afka guddiga ku hadlo oon gaadiidkaas kala wareejinno. Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Intaas waaye ujeedka aan maanta meeshaan u nimiday. Gaadiidkan horaan u sheegne, inta la kala wareejinaa keliya maahan, wax dhiman gaadiid kale oo rabno sida ugu dhaqsiyaha badan inuu laamaha amniga ay u suurto geliyaan inaan kala wareejinno. Waa kala wareejin doonaa ilaa idankiis. Marka guddiga iga dambay doono. Intaas ayaa rabnay ujeedka inaan ka sheegnay shirkan jaraa'id.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.